Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa deeq lacaga gaarsiisay guddiga abaaraha, taas oo lagu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kusoo waramayo waryahayaga inoo jooga magaalada Baran, Siciid Isxaal Finde.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa ka guddoomay jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota ee wadanka Mareykanka deeq lacageed oo gaaraysa $21,670. Lacagtaas oo ay jaaliyadda reer Maakhir ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sanaag, sida uu madasha ka sheegay madaxa Jamciyatu Salaam, Caydaruus Axmed Faarax.
Waxaan joognaa xafiiskii jamciyadda Salaam Development Society, magaalada Baran, gobolka Sanaag. Waxaan halka u fadhinaa sidii caadadu ahaan jirtay iyo odayaasha iyo guddida halka fadhiya in aan insha Allahu tacaala aan soo bandhigno kana guddoonno dhaqaale qaaraan ah oo ah gurmadka iyo taakuleynta dadka abaaruhu ku tabaalaysan ee gobolka Sanaag ay ugu talagaleen jaaliyadda deegaanadan ee Maakhir ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhaqaalahaas oo dhan $21,670. Dhaqaalahaasu communityga Maakhir community in Minnesota ayuu ka yimi oo muddo hawshaas waxaweye gurmadka ka qayb qaadashadiisa ku jiray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa iyaga iyo community intii ka qayb qaadatay iyo khaasatan guddidii ay iska saareen ee hawshan iyadu abaabulkeeda iyo ururinteeda iyo u istaagtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdullahi Maxamed Xasan oo isagu Maakhir Development Group ka mida mas-uuliyiinteeda, oo runtii isagu loo xilsaaray soo gaarsiintana soo gaarsiiyey, guddida u xilsaartay. Waan mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa lacagtuna soo gaarsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa gabdhaha ku bahoobay Calmadow Women Association oo iyaguna Minnesota ah oo lacagtan qaaraankaana qayb weyn ka qaatay, lacag $1,000 si gaara iyagu lacagtan ku jirta usoo magacaabay oo insha Allah halkay ugu talagaleen aanu geyn doono. Gabdhahaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo khayrka aad ku midowdeen oo aad isu taagteen oo aad isu kaashateen. Tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka khayrkan la isu kaalmaysto, aad baan idinku mahad celinaynaa. Dowrka ay gabdhuhu kuleeyihiin qaaraankan aad baan la soconnaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa oo iyana qayb weyn ka ah gabdhaha Sanaag Women Association, iyaga laftigooda oo Minnesota jooga oo hadda ka horna qaaraanna soo gaarsiiyey 2,000 ah oo runtii iyaguna si weyn lagu intifaacay bisha 12aad horaanteedii.
Sidoo kale guddida abaaraha ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda reer Maakhir deeqda lacageed ee ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan leenahay lacagtaa insha Allah dadkaa bixiyey Ilaahay ha ugu bedelo jeebka kasoo saareen mid dhaama iyo khayr, ubadkooda iyo eryahooda iyo cumrigooda Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa waqti munaasib ku ah oo dadku liito oo dhallaankii iyo maatadii iyo dadkii laga guuray iyo ururintooda iyo caafimaad darrada jirta iyo biyahaba loo liito oo loogu baahi badan yahay. Hawshuna waa sideedii oo kolba waxla tahay barabaar ku dhacday weeye oo insha Allah hawshan baahsan tabaabusho badan.
Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa wax bixin la-aantu inay wax xun tahay oo yani Ilaahay qofku ka ilaaliyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi buu Ilahay leeyahay fa ulaa'ika hum muflixuun. Marka qofkii wax bixin Ilaahay u fududeeyaa qof nasiib la weeye. Marka inaynu cid wax aynu siino Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibaataysan oo inoo baahan ee waxaynu galaana qiimo weyn bay noo leedahay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkaas walaalaha ah oo soo sadaqada soo bixiyo Minnesota jooga. Kolley nin walba mas-uuliyad baa saaran. Qolada Salaamna waxa saaran inay meeshii u baahan iyo wixii u baahan gaarsiiyaan dadka. Haddeer caafimaad darraa la sheegayaa, dad cidda lagaga guuray baa la sheegayaa, dadkii xoogga lahaa iyo xoolihii ka tageen, dad haraadan baa la sheegayaa, dad gaajaysan baa la sheegayaa. Waxa oo dhan uun waxaan filayaa xogtooda de waa la hayaa oo odayaal iyo guddi iyo jamciyaduba waa xogta waa la wadaagaa. Meeshii la isiraado halkaasaa maanta ugu baahi badan ayaa insha Allahu la gelin doonaa.
Waxaan joognaa xafiiska Jamciyadda Salaam oo ay soo gaadhay lacag dhan 21,670, lacagtaas oo ay soo dirtay jaaliyadda Minnesota. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshii ay kasoo saareen inuu Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan, waxa ay la baxeen iyo waxay la hadheenba Ilaahay inuu barakeeyo.
Sidaa lasoo sheegay, dhibaatadu aada ayay u badan tahay. Waxaa kasi cajiibsan meeshii loo guuray waxyaabaha ahaa ayaa hadda laga soo dayrinaya oo la leeyahay dadkii cuntadii iyo biyihii iyo sidii lamoodaya aan ahaynoo xoolihii xitaa waxay ka cunaan male oo iyana laga sii guuraya. Dhibaatadu weli waa taallaa, dadkii laga tegay iyo kuwii guuray iyo kuwa sii guurayaba baahidu aad bay u badan tahay. Insha Allah jaaliyadaha kalena waxaan ku boorinaynaa in sidaas oo kale walaalahaas oo kale Minnesota iyo jaaliyadii ka soo horreeyba aydan ku daydaan.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.